صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسين. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسين.
Kulan diimeed ballaaran oo lagu xusayo munaasabadda Al-Isra Walmicraaj ayaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen culimaadiinka waaweyn, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda iyo golayaasha qaranka. Waxaa kale oo ka soo qayb galay ardayda wax ka barata madaarista magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadashay iyo culimaadiinku waxay ka warrameen ahamiyadda ay leedahay kor u qaadidda shacaa'irta islaamka, waxaanay ka warrameen ahamiyadda ay leedahay in bulshada lagu baraarujiyo laguna dhiirigeliyo munaasibaha diiniga ah ee ay ka midka yihiin Al-Isra Walmicraaj. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay qasiidooyin ka warramaya dhacdadan munaasabadda Al-Isra Walmicraaj. Waxaa halkaa hadallo ka soo jeediyey culimmadii kala gedisnayd ee munaasabadda ka soo qayb gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Buraaq baa la wadaa, daabad la yidhaaho oo dameerkana ka weyn, baqladana ka yar. Fuul baa la yidhi, wuu fuulay. Malaku Jibriil midigtuu ka socday, Miikaa'ilna bidixda. Nebiga qisada waxaynu ku warramaynaa waa hadalkii nebigu inoo ka warramay wixii dhacay habeenka. Hal afkiisii weeye oo aynu luqadayna isugu sheegaynaa. Wuxuu yidhi, daabaddaa aan fuushanaa waxay tallaabo qaadaysay dhul bannaan adigoo jooga meesha ishu ku dhacdo bay markii una tallaabsanaysay. Dayaaradaha mayga ee dhaadheereeya maanta ay la sameeyey way ka dheeraysay. Waxaan nidhi buu yidhi, magaalo geedka timirtii ku badan yahay. Wuxuu yidhi Malaku Jibriil, ka tag buraaqa oo daabada buraaqaa loodhanayay, laba ragcadood hadda ku tuko. Waa degada buu yidhi, laba ragcadood baan tukaday.
Isma bedelo Ilaahay, isma bedelo, tatawur ma qaado, ma bedelo, umana baahna makhluuqiisa, carshiga uma baahna, kursiga uma baahna, makhluuqa uma baahna, cibaadadeena uma baahna. Ganiyun can ilcaalamiin Ilaahay wey. Ee cidda makaanka lagu sharfayay samaawaat fowqa samaawaat, fowqa sabc samaawaat lagu marti qaaday, sharafta makaanka lagu sharfinayay waa Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Almakaanu lirasuul laa lilahi subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa inay du'aa fahamtaan baa loo baahan yahay, waayo markii Ilaahay nabiyullahi Yuunus markuu xuutku liqay ee uu badda gunteeda la galay ee uu halkaa ka tasbiixsanayo subxaanaka innii kuntu min adaalimiin lahaa, iyo markuu fooqa sabci samaawaat nabigeenu assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu lahaa, Ilaahay way kala dhoweyn, Ilaahay umay kala dhoweyn. Hadda u fiirsada, badda gunteeda halkii ugu hooseysay iyo fowqa sabcu samaawaat oo nabiyullaahi Maxamed lagu casumay, laxdadaha ay kala joogeen Ilaahay way kala dhoweyn. Mucjisada weyn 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 ee meesha ku jirtaa waxay tahay iyadana marka ka arkayna, Ilaahay wuxuu samaawaadkan ku qurxiyey samaa dunyaha la Ilaahay xaggeeda soo xigta xidigaha aad arkaysaan ee dee Ilaahay uu tiradooda yaqaano. Culimada imika hawada sare wax ka tilmaantaana markay xidigaha iyo masaafooyinka inoo jiraan ka hadlayaan, dee socodka ilayska, socodka ilayska, yani ishaa berideed socodka ugu dheereey, xawaaraha ugu dheereeye socodka, socodka ilayska la yidhaah, iyaa malaayiin sano loo soconayaa bay leeyihin. Marka samaaduunyaha malaayiinta sano waxa ka sokeeya loo soconayo ayuu sabcu samaawaat kuwa ka sii sarreeya dhaafay. Masaafada intaa la eega makhluuqa caqligiisa aan geliba karin intay laga tahay iyo muddadii ugu yaray gogashii uu ka kacay oo diiran ugu soo noqday, waa wax markaa qudradda Ilaahay aad ku garan kartaa. Ilaahay qudradiisa iyo Nebi Maxamed siduu u karaamaynayo, u sharfinayo ayaa meesha inooga siyaadisa, maxabada rasuulka inoo siyaadisa.